Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo ka dhex qarxay Somaliland iyo SSC Khaatumo, iyadoo maxaabiis iyo gaadiid dagaalna la kala qabsaday. Dowladda Soomaaliya oo tallaabo adag ka qaadaysa wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, kaasoo ay ku eedaysay in uu si toos ah u taageeray argagixisada Shabaab. Maamulka Jubbaland oo kaga digay guddiga doorashooyinka ee dowladda Soomaaliya in ay howlahooda geeyaan gobolka Gedo ee maamulkaasi, halkaasoo dhowaan guddoomiyaha guddiga doorashooyinku uu sheegay inay ka bilaabayaan howlaha doorashada. Xukuumadda Somaliland oo hal codsi oo la xidhiidha maxaabiista la geeyey magaalada Muqdisho u dirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya oo ka hadlay howlgal lagu gaarsiiyey jab culus argagixisada oo ka dhacay gobolka Baay ee Koonfur Galbeed. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aynu ku bilownay sida horudhicii baad daawateen, faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo ka dhacay gobolka Sanaag, kaasoo dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, dhaliyeyna khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, sidoo kalena lagu kala qabsaday maxaabiis iyo gaadiid dagaal. Dagaalkani oo muddo saacadaha socday ayaa ka qarxay deegaanka Daanweyne ee gobolka Sanaag, wuxuuna u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo ee fadhigiisu uu yahay magaalada Laascaanood oo dagaalkani ku eedeeyey Somaliland ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga iyo difaaca ee maamulkaasi waxaa lagu sheegay in ciidamada Somaliland ay weerar nacasnimo ah ku qaadeen dad xoola dhaqata ah, sidaasna uu dagaalku ku bilowday. Falka gardarrada ah ee naxariis darrada leh waxa uu sababay dilka iyo dhaawaca dad badan oo reer guuraaya oo aan waxba galabsan, taasoo aan kaliya dhaawicin nolosha dadkeenna, balse sidoo kale wiiqday geedi u socodka dhismaha nabadda jilicsan ee ay wadda dowladda Soomaaliya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay SSC Khaatumo. War-saxaafadeedka ayaa intaa ku daray in SSC Khaatumo aysan u dulqaadan doonin dagaalkan oo ay ku tilmaamtay midka dhan aha madax bannaanideeda dhuleed, islamarkaana khatar ku ah nabadgelyada muwaadiniinteeda. Sidoo kalena waxay beesha caalamka ugu baaqday inay si degdeg ah u baaraan dagaalka ka dhacay deegaankaasi ka tirsan gobolka Sanaag. Ciidamada Somaliland ayaa dhankooda soo bandhigay maxaabiis iyo gaadiid dagaal oo ay ku qabteen dagaalkaasi, hase yeeshee ilaa iyo hadda xukuumadda Hargeysa kama aanay bixin faahfaahin dheeraada dagaalkani ka dhacay gobolka Sanaag. Dagaalkani ayaa salka ku haya muran dhuleed oo u dhexeeya Somaliland iyo SSC Khaatumo, iyadoo labadii sane ee u dambeysay ay dagaalo culculus ku dhex marayeen labada dhinac gobollada Sool iyo Sanaag. Dagaaladaasi ayaana sababay dhimashada iyo qaxa dad rayida. Xiisadda u dhaxaysa labada dhinac ayaa mar kale cirka isku shareedhay kadib markii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu booqasho taariikhiya ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo maamul goboleed rasmiya u aqoonsaday SSC Khaatumo, arrintaasoo ay Somaliland u aragtay xadgudub xooggan maadaama oo ay weli sheeganayso lahaanshiyaha dhulka gobolka Sool oo ay tilmaamayso in ay qayb ka tahay xaduudihii uusan cadaalaha reer Yurub u kala dhigay Soomaalida. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa laga soo warinayaa imika deegaanadii ay shaqaaqadu ka dhacday, iyadoo dhinaca kalena dhaqdhaqaaq culus laga dareemayo dhinaca SSC Khaatumo oo ku eedaysay ciidamada Somaliland inay xasuuqeen dad reer guuraaya oo difaacooda ay mas-uul ka yihiin ciidamada SSC Khaatumo, iyadoo sida muuqatana dagaalkani ay ku khasaaro badan yihiin dhanka SSC Khaatumo, maadaama ciidanka Somaliland ay soo bandhigeen gaadiid dagaal iyo maxaabiis ay ku qabteen dagaalkaasi, inkastoo aan ilaa hadda si dhaba loo ogeyn cidda weerarka qaaday. Waxaana wakhtigani taagan cabsi xooggan oo laga qabo in colaadani ay sii xoogaysato, iyadoo baryihii dambe uu xaal ku kacsanaa tan iyo booqashadii Xamse Cabdibarre uu ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa shaaciyey in dowladda Soomaaliya ay go'aan adag ka gaari doonto sii joogitaanka dalka ee sii hayaha madaxa Howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM-ka, kaasoo uu ku eedeeyey in uu taageero u yahay argagixisada Shabaab. Waxa uu sheegay ninkaasi uu caalamka u diray warbixinno muujinaya inuu taageerayo argagixisada, isagoo caddeeyey in mowqifka dowladda Soomaaliya ee kiiska ninkani ku aadan uu yahay mid aad u adag. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka mida fagaarayaasha uu ka jeediyey ninkaasi warbixinno uu ku sheegayo in Shabaab ay dowladnimo rabaan oo ay joojiyeen dilka shacabka iyo waxyaabo badan oo dhaqanka argagixisada la xidhiidha. Ninkaasi hayaha howlgalka ee AUSSOM-ka muddo dheer ayaa si hoose loogu xaman jiray, laakiin hadda waxaa muuqata inuu isqarin waayey. Annaga muddo ayaan ka aamusnayn qof taageero Shabaaba ayuu noqday, qof xaasid ku ah horumarka Soomaaliya ayuu sidoo kale noqday, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya. Ninkaasi hayaha howlgalka AUSSOM-ka ah muddo dheer ayaa si hoose loogu xaman jiray, laakiin hadda waxaa muuqata inuu isqarin waayey. Annaga muddo ayaan ka aamusnayn, waxaase bannaanka u soo baxday inuu si toosa u taageeraya argagixisada, xaasidna ku yahay horumarka Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in maalin kasta uu ninkaasi bixiyo warbixinno qarriban oo Soomaaliya ka dhigaya mid guuldaraysatay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in nacayb badan uu u qabo ciidamada qaranka iyo macawisleyda la dagaalamaysa argagixisada, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dalka Soomaaliya. Wasiir Fiqi waxa uu tilmaamay in ninkani uu warbixinadiisa qaldan gaarsiiyey beesha caalamka, gaar ahaana golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, isagoo u sheegayaha in lala heshiin karo argagixisada Shabaab, sidoo kalena iminka ay joojiyeen laynta shacabka oo ay doonayaan in ay dalka xukunkiisa wax ku yeeshaan. Taasi waxay muujinaysaa in ninkani uu been weyn ka sheegay xaaladda Soomaaliya, maadaama uu argagixisadu weli ay si tarabtarab ah u sii wado laynta iyo xasuuqa shacabka, islamarkaana uu isagu ka hor sheegaya golaha ammaanka inay joojisay laynta shacabka oo ay hadda rabitaankeeda ku soo koobtay habxukunka dalka. Wasiirku waxa uu sheegay in hadda dowladda Soomaaliya ay diyaarinayso tallaabo adag oo ay ka qaado siihayaha wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, taasoo noqon karta in dowladdu ay soo saadho go'aan dalka looga cayrinayo ninkani, islamarkaana lagu sheegayo in uusan ka shaqayn karin. Maamulka Jubbaland ayaa si adag uga hadlay qorshaha guddiga doorashooyinka qaran ee Soomaaliya ay ku doonayaan inay howlaha doorashada ku geeyaan gobolka Gedo ee koonfurta dalka oo hoos taga maamulka Jubbaland. Guddoomiyaha gobolka Gedo ugu magacaaban Axmed Madoobe Maxamed Xuseen Alqaadi ayaa si adag uga digay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xaduudaha qaranka.
In ay gobolka Gedo ka fuliyaan waxa howlo diiwaangelin codbixiye ama doorasho la xiriira iyagoo aan wax iskaashi ah la samaynin maamulka Jubbaland ee fadhiya Kismaayo. Waxa uu sheegay in tallaabo kasta oo noocaas ah oo aan la isku raacsanayn ay noqon doonto mid sharci darro ah oo laga hortegi doono. Isagoo la hadlayay warbaahinta gudaha ayaa Alqaadi waxa uu hoosta ka xariiqay in hanaanka doorashooyinka uu ku xiran yahay is-afgarad buuxa oo dhex maraha dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Ma jiri doono doorasho ka dhacda gobolka Gedo annagoo aan ogolaan. Waxaan uga digaynaa guddiga doorashooyinka in haddii ay tallaabo qaadaan iyagoo aan nala tashan ay wajihi doonaan cawaaqib, ayuu sheegay guddoomiyaha Axmed Madoobe ee gobolka Gedo. Digniinta guddoomiyaha ayaa imaanaysaha khilaafka weli taagan ee u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka, kaasoo salka ku haya arrimo la xiriira awoodda doorashooyinka, wax kabeddelka dastuurka iyo qaabdhismeedka loo maraya doorashooyinka tooska ah. Guddiga qaran ee doorashooyinka ayaa horay u shaaciyey qorshayaal ay ku doonayaan in diiwaangelinta codbixiyaasha laga sameeyo dhowr gobol oo uu gobolka Gedo ku jira si loo gaaro doorasho hal qof iyo hal coda oo lagu wado in ay dalka ka dhacdo sanadka 2026-da, doorashadii ugu horeysay ee nuucaasi ah tan iyo sanadii 1967-dii. Diiwaangelinta rasmiga ah ayaa si rasmiya uga bilaabatay Talaadadii degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho, halkaasoo dad badan oo iskugu soo baxay si ay u helaan kaararka codbixinta. Mas-uuliyiin sare oo heer federaal iyo heer degmo ah oo uu ku jira duqa Muqdisho ayaa ka mid ahaa dadkii ugu horreeyay isdiiwaan geliyey. Sidoo kale waxaa isaguna saf u galay oo qaatay kaarka codbixinta ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre maalintii labaad ee shaqada. Dadaalada dowladda federaalka ee lagu hirgelinaya doorasho qof iyo cod ah ayaa lagu bedelayaa nidaamka awood qaybsiga beelaha ee 4.5, kaasoo xilalka baarlamanka lagu qaybiyo afar beelood oo waaweyn, halka beelaha laga tirada badan yahayna la siiya nus ama qayb. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka ayaan weli si rasmiya uga jawaabin hadallada ka soo yeeray guddoomiyaha Axmed Madoobe ugu magacaaban gobolka Gedo. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobena laga reebay gogoshii uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Muqdisho la iskugu imaanaya 1da bisha Mey. Dowladda federaalka ayaan Axmed Madoobe u aqoonsanayn madaxweyne saxa kadib markii ay ka hortimid doorashadii ugu dambeysay ee 25-kii Noofembar uu ku qabtay magaalada Kismaayo, kadib markii uu iskaga baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee ka socday magaalada Muqdisho. Somaliland ayaa ugu baaqday dowladda federaalka ee Soomaaliya inay si deg deg ah ugu wareejiso 25-kii maxbuus ee laga qaaday magaalada Laascaanood guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ee ICRC, iyadoo ku eedaysay dowladda federaalka inay jebisay xeerarka caalamiga ah ee bini'aadantinimada, islamarkaana ay maxaabiista u adeegsatay ujeedooyin siyaasadeed. Bayaan ka soo baxay wasaaradda cadaaladda ee Somaliland ayaa ku tilmaamtay raridda maxaabiista loo qaaday magaalada Muqdisho mid sharci darro ah oo jebinaysa sharciga saddexaad ee heshiiska Jeneefa ee 1949-kii. Wasaaraddu waxay si gaara u xustay qodobka 12aad iyo qodobka 118aad, kuwaasoo mamnuucaya adeegsiga maxaabiista dagaalka si loogu cadaadiyo ama loogu fuliyo dana siyaasadeed. Maxaabiista waxaa loo qaaday si qasab ah, waxaa lagu qasbay inay qaataan calanka Soomaaliya, waxaana loo adeegsaday ujeedooyin siyaasadeed, ayuu yidhi wasiirka cadaaladda Somaliland Yuusuf Axmed Yuusuf. Waxaan ugu baaqaynaa Soomaaliya inay maxaabiista ku wareejiso hay-adda caalamiga ah ee u xil saaran isweydaarsiga maxaabiista ee Laanqeyrta Cas. 25-ka maxbuus ayaa lagu qabtay dagaalo culus oo ka dhacay horaantii 2023 gobolka Sool, kuwaasoo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo xoogaga maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood.
Sii deyntooda toddobaadkii hore ayaa timid xilli ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu booqasho taariikhiya ku tegay magaalada Laascaanood, taasoo ahayd tii ugu horreysay ee uu ra'iisul wasaaro xil hayaa ku tago magaaladaasi muddo 50 sano ka badan. Maamulka SSC Khaatumo ayaa u soo bandhigay sii deynta maxaabiista inay ahayd tilmaan nabadeed, halka mas-uuliyiinta Soomaaliya ay ku tilmaameen qayb ka mida dadaalada dib u heshiisiinta. Wasiirka cadaaladda ee Soomaaliya Xasan Macalin ayaa sheegay in tallaabada lagu saleeyey arrimo bini'aadanimo. Kuwani waa muwaadiniin Soomaaliyeed oo lagu helay dagaal, ma aha maxaabiisa. Hadda waxaa la sii daayey daryeel caafimaad, waxayna dib ula midoobi doonaan qoysaskoodii. Somaliland ayaa si buuxda u joojisay wadahadallada kala dhexeeyey dowladda federaalka kadib aqoonsiga rasmiga ee ay Muqdisho siisay SSC Khaatumo oo ay u aqoonsatay maamul goboleed cusub, tallaabadaasoo Somaliland si adag uga soo horjeesatay. Mas-uuliyiinta Somaliland waxay sheegeen in wax wadahadal ah aysan dhicin, ayna arrintani ahayd falc sharci darraa oo lagu wiiqayay madax bannaanida Somaliland. Wax wadahadal ah oo dhacay ma jirin, tani waa arrin siyaasadeed oo jebinaysa xeerarka caalamiga ah iyo xaquuqda muwaadiniinta Somaliland, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Somaliland waxay sidoo kale ugu baaqday hay-adda xuquuqda aadanaha ee caalamiga ah inay si dhow ula socdaan xaaladda maxaabiista, ayna la socdaan sharciyeynta wareejin kasta oo mustaqbalka dhacda. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa ku bogaadiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guulaha ay ka gaareen dagaalka khawaarijta, isagoo si gaar ah uga hadlay howlgalkii ciidamada xoogga dalka iyo daraawiishta Koonfur Galbeed ay ku dileen ku dhowaad 40 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalka ayaa ka dhacay tuulada Burujeed ee duleedka deegaanka Daynuunay. Wasiirkani oo maalmo ka hor la wareegay xilka wasaaradda gaashaandhigga ayaa tani ay noqonaysaa howlgalladii ugu horreeyey ee uu ka hadlo. Waxaan ku bogaadinaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta Koonfur Galbeed howlgalka guulaystay ee ay ku naf waayeen cadowga khawaarijta kana dhacay deegaanka Burujeed ee duleedka Daynuunay, gobolka Baay ee Koonfur Galbeed. Wasiirka ayaa sheegay in qorshaha lagu laayay cadowga uu ka markhaati kacayo diyaargarowga ciidanka iyo bulshada deegaanka, isagoo tilmaamay in la gaaray dhammaadka kooxda khawaarijta ee dhibaatada xooggan ku haysa shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka gaashaandhigga ayaa ugu baaqay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed in si hagar la'aana ay u garab istaagaan ciidamada naftooda u huray in dalkeenna ay ka xoreeyaan cadowga khawaarijta. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa dhiirigelin ugu tegay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo daraawiishta Koonfur Galbeed oo ku sugan furimaha dagaalka. Ciidamada ayaa fuliyey howlgal guulaystay oo lagu dilay in ka badan 35 dhagarqabe oo khawaarijta, kuwaasoo horjooga ajanabiya uu ku jiray, iyadoo khawaarijta laga dhaawacay in ka badan 60 xubnood. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga inta, nabadgeli.